Dadkan kale ee jalaq walaqda markay ka sheekeeyaysana naaga badanaaba faraha iskula jiraba, dhaq dhaq dhaqdaas isku haya. Waayo markay samaanta ka sheekeeyayso fiirsamaayaan, maalinkay jalaq walaq ka sheekayso waa la rabaa. Waayo oday walbana farta u isgalaa, habar walbana farta isgeliye. Dad wada qooqan ee mentally wax isgelaya qabo aaba fiirsadaba waxyaabahaas. Hadday qamaarka qaadatay, hadda fiiri diinteenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka ay wax ka sheegaysa Istaahil oo ereyga ka baxsaya, waana iga fakaday tiri, waa soo fadhiisatay, wuu iga fakaday tiri. Shaashada dhanaa waxay dhaqatay diintaa caysay, diintaa caysay. Markaasay tiri diintiina waxaasa. Fiiri yaa ka keena dembigeeda, yaa iska leh? Idinkaa iska leh. Marka ka dhaafa dadka ee isku dirka labadooda ah.
Adigoo wixii lagugu soo qarxiyeyna anaa ku asturay buu yiri oo ku qaatay. Gabadhu sheekada waxay ka ahayd baranki inuu ninkan la jilo, laakiin ayada isaga no baranki ma ka ahayn, lafagaraac bay ka ahayd. Wuxuu yiri mideeda labaad, waa yaray, waa yaray, 45 sanaa jirtaa buu yiri, naag duqooday baad hadda maxaa ugu celcelisaa buu yiri. Waa yara, waa yara, waxaa yar tahay ma lahan buu yiri, 40 jir baa tahay, laguma xataa laguma rogrogi karuu yiri, boqolkii dhowr boqoloo kiilaa tahay, wiish in lagu dalba ma ahane wax shaqada xataa lama qaban karo.
Lamiisa warduliyaam soo qabanaya muu degaa.
Ma garatay? Marka ninkan xale gabadha waa lafa garaacay. Hadalhaynta gabadhan way rabta kow, laakiin falan waxay ahayd gabadhan iyo wiilkan waxay ku soo heshiiyeen baraanki, laakiin asaga baraankigii way ka hoos baxday oo gabadhii cadaawad buu u qabay, say ta uu caayay dee waxbana umuu reebay, jirkeedii buu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi adoo lagu soo qarxiyey baan ii sheeg ku qaatay. Waxa dee wuxuu u reebtayba maleh, wuxuu u reebay in yara oo xataa dumarnimo ah kuma xiirin.
Lamiisay xala si xuna u caynaya, ma fahantay?
Thanks. Hay, wuxuu yiri?
Weliba xitaa markoo dhahaya ilma adeeradaa baa ku soo qarxiye inay qosashay xeedhee matqa waxay u malaysaa inay abgaalka bahdilaysa, laakiin iyada isbahdilaysa inay qosashay waxay tiri.
Wuuba nagu diriya hadduu saas yiri, haye.
Wuxuu yiri ma taqaannaa ilma waxa ku soo qarxiyey oo social media ku kan waa ilma adeerada ee inay qosashay tiri hadday abgaalka isoo qarxiyeen maxaa ka rabtaa adi iyagaa garteen inay isoo qarxiyeen, taas ma iga heesaa?
Haye. Thanks Yasmin. Ee amaa lagu heshiiyey in abgaalka la isla cahay ninka naagta isla dagaalan.
Sug hee, taas kow dheh. Wuxuu kaloo yiri musqushee dharka la gashaa yiri boorsooyinka. Wuxuu yiri dhaqanka deriskaaga ku daya ama ku diinoo yiri, iyadaa i bartuu yiri dhaqankaas. Wuxuu kaloo yiri cuntada inay isku daldasho wax musqula ma gasho.
Soo ku ogaada si hoosto control ka haya musqul inay gashin kale qofkii ila nool inaa musqul galo in kale inaa soo ku ogaana.
Waa ka hayaa. Wuxuu kaloo yiri ma taqaannaa ee isheeg maxaa la dhahay lama qaadi karo wiish Yaasmiin haba sheegtaba.
Caafimaad ma jiraan.
Wuxuu kaloo yiri ee isheeg maxaa la dhahay wixii kale maxay ahayd haa.
Waxaa waa dhiiqaysta ninka odayga ahay.
Acu wax oo u reebtay iyada waxay dhahaysa qanjaweene bes ma ogiye afaarihiisa xitaa safac muu galaynaa ku dhah qanjaweene.
Hay, aaryana ma ka sheekay dada aari soo qoraaye.
Yah.
Aaryo buu ka sheekay aaryo.
Naaxale xishood ma jirin, wuu cabsanaadee, ma fahamta.
Waxaa la istaahili odaga yarkaa wayba baashaaleenba. Annaga waxaan ku dhahaa oday yaro meeshaanan ciilaa bi qabtaba hoteeltu hoteeltu baashaal caadi nagu dhex dhaanteen, ma fahantay?
Haye.
Marka jawiga isaga jiraa, laakiin waxaa la yaabana hoteelka way degan yihiin dad ma la joogin miyaa? Intee jiray sakuuradkii qaylada buuqa? Aniga hal hadaloo kalena waa iiga soo baxay, waaba laisdacweeye, booliisa lasugu waco, anoo meel taagana ay duubaysay, taleefanada iga qaadatay. Marka buuqa gudaha lay ku naqaanay guryaha dhexdoodii hoteeladii, bannaankina ma laysku qaqabsanoyaa? Aniga sheekadan Soomaali qaraaxa qaraaxaan u aragnaa, laakiin waxaan kaba qaab mar dhow xabsiyada in laiswasasheexsho oo la dhaho heblaayaa la xiray iyo hebelaa la xiray oo lagu soo qabto la dhaho ayaga xataa haddaysan ahayn in la dhaho mujtamaciyaaba dembi ka gasheen ama deris dacweeyo ama ma aragti meel kale wax la isku qabsado. Marka qaraaxadan wax kale inay ka dambeyn doonaan ka baqaa. Istaahilna waxaan leeyahay dawaano waxaa ku qaadan weysay qaraaxada noqda ku fiirsanaynaa baa macaanta noolowna.
Haye.
Horta xalay magacyo fara badan baa baxay, ma garateen?
Haye.
Waxaa baxay daabatul ardi baa tahay.
Maxaa ka mid ah? Astaghfirullah. Wari reer barigu cay badana ma gabartii uu daabad yiray. Daabad walaxaan la arkin oo la maqlin la yidhaa la qaadi karin.
Horta wuxuu yiri horta lamiisay isug isug, wuxuu yiri daabad baa tahay. Wuxuu yiri hee hadlasaa lamiis.
Haye.
Wuxuu yiri daabad baa tahay, foosta gobolaa tahay, wiish baa lagugu qaadaa, waad ballaaran tahay, wiig ma xaartid buu yiri.
Haa, haba haddaan dhegeysanaa laakiin haye.
Kaasaa iigu darantahay anshax xataa waa ka fogyaa yaa intuu ku ogaaday.
Iyadaa ku taa Iyadaa ku horreysay oo waxay tiri mar kasta musquul buu saa ugu sii dhubuq leeyahay bay tiri.
Haa, alaba calool buxooga qof yahaan isir.
Haye, markuu Mashaarida cabow shubmaa.
Naa kuwiin, naa kuwiin, ii kaadi, kuwiin ii kaadi.
Haye. Mashaariduu ku shubmaa.
Wuxuu yiri wiish.
Siiriyaalka ma waxaa lagu anba waagaan cabi jiray saasaan u geli jiray ku soco.
Wuxuu yiri wiish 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 baa lagugu qaadi karaa. Wuxuu yiri sariirta kama kici kartid. Wuxuu yiri alla ba'aye dee miyaan tirin karaa. Wuxuu yiri cuntada saasaad isugu daldashaa balaayo. Wuxuu yiri habar sirqa ah baa tahay. Wuxuu yiri 40 jir baa tahay. Wuxuu yiri irbadii koroonaha kaa buuxda. Wuxuu yiri waad barartay, habar sirqa oo duqa oo ballaaratay oo fushuqday baa tahay. Balaayo saa isugu daba taxay. Aan ka yaabay oo saa weliba ugu soo celcelinayo. Iyadii waxay tiri, iyadii waxay bixisay, waxay tiri neeftiisu way caraftaa sida cunug cunugu u soo uraa, waaba wax yaroo matuluxa bay tiri. Intaga wax yaroo dhanaxa miyaad dhihi jirteen? Wax yaroo waxay tiri uduga bay tiri carafta ilmo yaroo hadda dhashay baa loo maleeyaa bay tiri sida uu yahay. Waxay tiri waxaa la dhahaa bay tiri, waxay tiri daba cunug miyuu ahaa? Waxay u bixisay naa magacay u bixisaan ku qoslay. Waxay tiri mufta kaneeco.
Kaneeco, daba kaneeco, naa daba kaneeco bixisa.
Daba kaneeco, daba kaneeco. Waxay tiri daba kaneeco iyo qanja weyne iyo shambi shambi, waxaa bes bay ku caayaysay, wax kale kuma lahayn. Alla iyo dhicis intaasay ku lahayd. Wixii kaloo talow ay ku tiri muxuu ahaa intaa iyo waxay ku tiri waxaa tahay bay tiri tumaal daarood iyo tumaal waa walaalo bay tiri. Alabaay istakfirallah, xalay annaga xitaa meeg bay noo qaadatay. Waxay tiri waa reer gobol kalab ah bay tiri oo xoolihiisa waa gacangeed saasuu bay maya balaqi way qarisay, balaq may orane. Waxay tiri waa gacangeed saasuu lacagta u ururiyaa. Waxay tiri lacag ima siiyo. Waxay tiri dahabkii yaraa ilaa iyo maalintii i guursadaan ka tuugtuugayay. Alla waxay isu daba dhigtay iyaduna naa meesha mayg aan caadi ahayn oo wax kale oo aan kaantarool lahayn baa jiray, mayg aanan laysu dhiibayn oo aan kaantarool jirin oo lamiisa u qaybinaysaa joogin baa meesha ka socday. Waa waray bababababa. Anigu laakiinse qosol isagaa isagu wuu ibaloogay moogtiin, isagu waa ibaloogay kelibka dabadhi cunuga waa ibaloogay. Iyada besaan ka daawanayay marka iyadan ka dhagaysanayay waxa uu leeyahay, iyadan ka maqmaqlay.
Ninkaas kaamirada u furneedaa imaaday, wuxuu dhahayay arrintii Saxaaf iyo Dayax shirqoolay ahayd. Waxaa anigaa dalbay, waxaana ku shirqooleynay Saxaaf inaan ku ceebeysanaan rabnay. Markii aan aragnay inuu familkiisii asaga iyo problem uu soo kala dhex galane, aniga xaqa Ilaahay isoo tusay, walaalkay halkaana ka raaligelinaa. Arrintaana waxaa macnaha waxaa ila waday Qooqaaga Sek Soomaali iyo Dayax Dal Nuurshaha naftarkiisa.
Horta caayda xalay waa badneeday. Horta xalay waxay noo sheegtay Istaahil ninkan inuusan badarka cunin oo hadda ka hor xataa la qalay. Mashaaridana uu isku ilaalisho. Horta labadan bir waa maasha Allah uu soo naqaya ugama darin. Haa. Waxay sheegtay in uu mashaarida isku ilaaliyo, laba qaandoo mashaariyaa musqushuu taagan yahaa layiri shuban. Horta waaba qof xanuunsan, Allaha caafiyo. Horta xalay bambadaasaa soo qaraxday. Waxay kale noo sheegtay inuu gadaal cunugna yahay, wixiina dhehi ma karo qof weyna ahay moogtahay. Xalay ninka istaagay ka tuurta, xataa waxay u raacisay meeshiina waa kugu cayha waa sheegahay tiri. Aasow dhinacuu u orda albaabka dhinaciisa markuu u fakahayo waa calaaya kulli xaal. Waxay tiri hadda ka hor waa la qalay tiri ninkan laba mashaarida oo cunana wayna tusto idoo cunaysa waa aragna mashaarida la shiiday oo biyo biyaha ee maaragta bariiska dadka markuu shubanka ku dhaco loo shiidi jiro. Soomaaliya yaa xasuusto bariiska oo abuumasriga la dhihi jiro, qofka markuu shuban biyoodka iyo waxaas ku dhaco iyo ilmaha iyo la sii jiray iyo qubas.
Ma qabahe wax culus ma cuni karo.
Haa, maadaama anigu waa laga qalay hilibkana waa daliiqaa, Ilaahay ha caafiyehe. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri maadaama ninkan hadda ka hor la qalay, waxay tiri lacagta uu soo shaqeynayo iskuma quuriyi tiri oo waa ka shubmaaba waxba ma haystay tiri. Waxyaabo badan ay xal horta ninkan ka sheegta meeg naar naara aa meeshaas horta xalay ka dhaca. Laakiin ani ahaan Halka beri oon fiiriyana meelay idin taal, halka beriyaan fiiriyey. Istaahil iyo ninkaas markay nabad yihiin, ay nabad ku hadlayaan, cid rabto iyo cid sheegaysa malaha. Kumitaarkaa lagu cayhaa, naayaa uf, naayaa bax, naayaa saan, naayaa saan aa loo qoraa, luuqa laga dabagelaa, lacag lagu diri maa, libaax male, diyaarad male, mukulaal xataa lagu diri maa ay leeyihiin. Marka aniga waxaan buu qaataba naagaha iyo nimanka Istaahil kumitaarka ugu niikiyo, ma Afrikay joogaan, ma Yurubay joogaan, waaba kala fahmi waaye. Sacuudigan ay ka daba wadaan maxay u diideen? Warqo dadka Afrika jooga horta waaba jaahil, waxma ogaba, waaba iska suufi. Laakiin dadka Yurubta jooga iyo Maraykanka joogo dee libaaxyadii ay intaa qaadeen oo xafiiska geyseenaa tusteen Istaahilo oo maasha Allah laabta taa odsooni dhehaysaa inta geyseen oo lagu qabsaday aa badarkii looga jarta. Tii Sacuudigana waxaa rabtiin inay inta qirata aa qaadiin ood xafiiska geysiin. Horta taasaa fahmaysiin. Dadka Afrika jooga la hadli maayo. Waxaa usoo naqahayaa dadkan kale ee jalaq walaqda markay ka sheekeeyaysana naaga badanaaba faraha iskula jiraba, dhaq dhaq dhaqdaas isku hayo. Waayo markay samaanta ka sheekeeyayso fiirsamaayaan. Aniga waxaan fiirsaa, wallaahi qoraalka waa kaasaa qamaraa u saaranay, been waay, car ha iisoo qorto. Markay nabadda ka hadlaysa, meekaabka hadday marsato waxbaa laga sheegaa, hadday sii jeesato waxbaa laga sheegaa. Qofka haddaadan rabin, anu Istaahil ma rabi maahano, haa ma fiirsahayi, maba daawahay. Waay wax ugu qoraa, waay waqtigaaga dhan aa ugu dhumisay. Taas waxay ku tusay inaad rabtid, waay aa hoosteeda u taagan tahay, waay uf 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 aa ugu qoree. Dee nolosheedaasaadan aadan raalli ka ahayn. Maalinkay jalaq walaq ka sheekayso waa la rabaa, waayo oday walbana farta u isgalaa, habar walbana farta isgeliye. Dad wada qooqan ee mentally wax isgelaya qabo aaba fiirsadaba waxyaabahaas. Hadday qamaarka qaadatay, hadda fiiri diinteenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka ay wax ka sheegaysa Istaahil oo ereyga ka baxsaya, waana iga fakaday tiri, waa soo fadhiisatay, wuu iga fakaday tiri. Shaashada dhanaa waxay dhaqatay diintaa caysay, diintaa caysay. Markaasay tiri diintiina waxaasa. Fiiri yaa ka keena dembigeeda, yaa iskale? Idinkaa iskale. Marka ka dhaafa dadka ee isku dirka labadooda ah. Haddii loosoo dhaqdo waa isku dirtiin, laakiin taas hadday qaataan ayaga iyo ka dadnimadooda. Laakiin waxyaabaha diinta ka saabsan, Istaahil xaalkeeda waa ujeediin, Istaahil dabeecadeeda waa ujeediin, Istaahil wiilkaasay timidda uu ka maraayo. Marka runta aan ka hadalno, kaftan iyo baashaal laga soo tago, Istaahil ninka raggaa fiiri, ninaa ku qabo, bal ninka naag walba ee cawada guriga kuu joogo meeg u qaaday caay, habeenka dambe haddana imaaba caay. Ninka waxaa nin raga waaya, muxuu u hadlay? Dee qofkan waa qof bilaadan ah, waa nin dhalinyaro ah. Qofka hadal wuu ka soo fkaa. Kii asaga uu yiri waa la qoraa, kee iida tiri waa la qoraa. Haye, saasuu nin dhanoo naag saas ka dhahayo, yaa ku dhahay diinta kuu banaysay ee muslim gaala kuu banaysay
Soo dhig.
Inay naagta caytanto?
Haa, ka bax, ka bax, ka bax.
Haa, waa ka baxa, waa soo horiyaa bis.
Soo gaabi heeno, adoo cabaar hadlaan kuu saaray.
Haye, raalli ahaada. Naagta inay caytanto, naagta inay caytanto, ninkana uu aamusnaado, bal meeshay dastuurka muslim iyo gaal uga taalo, bal kaala ii sheega. Ninka haddaa respect siis, respectiyo ku siiha, waa ku ixtiraama. Haddaadan siina, buurawkaa la degaa.